Halkan waa Nuxurka Wararka, ku soo dhawaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Alweyn raalli ka noqda waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, Xasan Cali Kheyre oo caqabad ku noqday ama ku ah dowladdan cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Duulaanka Xasan Sheekh iyo Xasan Kheyre waxaan idiin soo gudbin doonaa wakhtiga uu bilowday iyo waxyaabaha ka dambeeya. Villa Soomaaliya oo lagu qasbay in ay ka noqoto hadal kol hore ay baahisay oo ku aadan muranka webiga Niil. Waxaan idiin soo gudbin doonaa indhaguduudinta Villa Soomaaliya loo jeediyey iyo baaqga ay soo saartay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriiro aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Saaxiibada sida tooska ah inoogu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha aanu falanqeynta ku sameyn doono waxaa ka mid ah Uganda waxay beenisay war laga baahiyey oo ku saabsan Soomaaliya. Warkaasi muxuu daaran yahay? Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan oo aanu barnaamijkan idinkugu falanqeyn doonaa ee soo dhawaada. Halkan waa Nuxurka Wararka, ku biira oo ka mid noqda daawadayaashii saaxiibadii nagu xiran. Daawadayaal saaxiibayaal, aynu ku bilowna haddaba. Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa durbaba caqabad ku noqday dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiibadii siyaasaddu miyay markan khilaaf uu ka dhex curtay? Waxa uu ahaa ra'iisul wasaarihii wakhtiga ugu dheeraa la soo shaqeeyay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, ama ra'iisul wasaare ka soo noqdayba Soomaaliya wakhti dheer. Waxaana saaxiibo dhow ay ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif iyo xubno kale markii ay ku wada jireen midoogii musharaxiinta ee mucaaradku ee kursiga Farmaajo looga ritay. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Kheyre ayaa la ogaaday inuu ka mid yahay shakhsiyaadka caqabadda ku ah magacaabidda golaha wasiirada oo ku dhowaad 40 cisho laga sugayo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kheyre oo doorashadii madaxweynaha ee dhacda 15-kii May 2022 kadib saldhigtay Kenya caasimadda Nairobi ayaa doonaya in isaga laga talageliyo shakhsiga beeshiisa ku matali doona xukuumadda cusub, taas oo u muuqata mid aan macquul ahayn siday leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda u dhuunduleela. Xalay kulan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yeeshay xildhibaanada laga soo doorto Galmudug si uu uga codsado inay ansixiyaan xukuumadda oo dhowaan lagu dhawaaqo, waxaa ka maqnaan ama ka maqnaa dhammaan xildhibaanada beelweynta Mursade. Sababta maqnaashiyaha waxaa lagu macneeyey inay saf ku yihiin Xasan Cali Kheyre, waxaana laga soo wariyey in aysan codkooda siin doonin golaha wasiirada inta laga qancinayo Kheyre, islamarkaana shakhsiga uu isagoo wado laga dhigayo wasiirka beesha. Waa kuma haddaba shakhsiga Xasan Sheekh la doonayo wasiirka beeshaasi? Xildhibaan hore Xasan Macalin Maxamuud, mid ka mid ahi aasiyaasayaashii xisbiga Daljir, kadibna sabab u ahaa in xisbigaasi la midoobo UPD oo uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu wadaa inuu kasoo muuqan doono golahan wasiirada. Xasan Macalin waxaa lagu sheegaa inuu ahaa mid ka mid ahi labada shakhsi ee juhdiga ugu badan geliyey dib u doorashada Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo si weyn isugu soo dhowaadeen kadib guuldaradii doorashadii 8-dii Februari 2017-kii. Xasan Sheekh Ali wuxuu horey markaas usoo noqday wasiiru dowlaha madaxtooyada xilligii Cumar Cabdirashiid. Sida la sheego, waa ninka sababta u ahaa isbarashadii Sheekh Shariif iyo Farmaajo, taasoo sababtay in Farmaajo loo magacaabo ra'iisul wasaaraha dalka. Villa Soomaaliya waxaa lagu qasbay in ay markaasi ka saarto oo ay beeniso kana hadasho, raaligelina ka bixiso, raaligelinna ay siiso dalkaasi Masar. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa raaligelin ka bixiyey warkii maalmo ka hor uga baxay isla madaxtooyada ee ahaa inaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uusan la qabin warkii uu sheegay madaxweynaha Masar Sisi ee ku saabsan webiga Niil. Warkaasi oo si weyn loo qaadaa dhigay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdadan.
Ayaa waxay markaasi noqotay mid iyadu siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigayo marka loo qiimeeyo arrimahan, oo dadku qaarkii ay ku sheegayaan fadeexad weyn oo ballaaran iyo in dowladda lagu qasbay in ay raaligelin public ah bixiso. Cadaadiska dowladda Masar ay saartay dowladda Soomaaliya ee keentay heer warkaasi raaligelin laga bixiyo ma ahan mid sahlan, sida ay diblomaasiyiintu sheegayaan ama dadka siyaasadaha dhiraandhiriya. Tallaabadan ayaa culeyskeeda ka sokow waxay abuureysaa shaki ah in xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya uu sii xumaan karo, maadaama Soomaaliya la safatay Masar arrinta webiga Niil. Afhayeenka madaxtooyada Cabdikariin Cali Kaar ayaa ku saxiixnaa qoraalka afka Ingiriiska ku qornaa ee lagu markaasi raaligeliyey dowladda dalkaasi Masar. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaana raaligelinta Villa Soomaaliya uu buuq ka dhex abuuray bulshada qeybaheeda kala duwan. Qoraalkaasi uu afhayeenka madaxweynaha uu baahiyey ayaa waxaa lagu yidhi: waxay labada madaxweyne wadahadalkooda ku heshiiyeen in si wadar ah oo nabad ah lagu dhammeeyo khilaafaadka gobolka Geeska Afrika. Waxay u muuqataa inuu jiro cadaadis Villa Soomaaliya uga yimid Masar oo ku aadan hadalka Cabdikariin Cali Kaar la wadaagay warbaahinta ee uu beeniyey in Al-Sisi iyo Xasan Sheikh ka wada hadleen arrinta muranka biyo-xireenka Niil. Shirkii jaraa'id ee labada hogaamiye ayuu Al-Sisi ku sheegay in Soomaaliya ay ka soo horjeesatay in Itoobiya keligeed go'aan ka gaarto biyaha Niil oo mara dalal dhowr ah. Masar ayaa muranka kala dhexeeya Itoobiya ee biyaha Niil geysay Mareykanka, UN-ka, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo meelo kale, iyadoo raadinaysa in la joojiyo mashruuca Niil oo Itoobiya ku bixisay 5.2 bilyan si ay koronto uga dhaliso. Hadalka Masar wuxuu muujinayaa in Villa waa Soomaaliya ay la safatay Masar, taasoo ka careysiinaysa ama ka careysiin karta Abiy Axmed oo Xasan Sheekh Maxamuud la ballansanaa kulan inay Addis Ababa ku yeeshaan dhowaan, sida ay sheegayaan dadka arrimahaasi dhiraandhiriya. Ugandana waxay markaasi beenisay war laga baahiyey oo ku aadan Soomaaliya. Taliska ciidanka Uganda ayaa xaqiijiyey in maalmo ka hor ay ka hortageen weeraro markaasi ay ku soo qaadeen Al-Shabaab oo la doonayay in lagu galo saldhigooda degmada Marka. Sidoo kale waxay beeniyeen warar sheegaya in 12 askari laga dilay laba qarax ayaa Arbacadii ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ku dhintay in ka badan 10 qof oo uu ku jiro duqii Marka Cabdilaahi Cali Waafow oo ay weheliyaan la taliyihiisa iyo dad kale oo mas'uuliyiin ah. Tan iyo markii uu qaraxu dhacay ayaa waxaa soo baxayay warar sheegaya in 12 askari oo ka tirsan ciidamada Uganda ay ku dhinteen, halka kuwo kalena ay soo gaareen dhaawacyo oo kadibna loo duuliyey magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya si halkaasi loogu daweeyo. Afhayeenka militariga Uganda Brig General Felix Kulayigye ayaa ku gacan seeray warkan, isagoo ku tilmaamay mid been abuur ah. Waxa uu sheegay in dhammaan askarta Uganda ee ku sugan Soomaaliya ay bad qabaan, isla markaana aan jirin wax weerar ah oo dhowaan lagu qaaday. Ciidanka Uganda waxay Soomaaliya markaasi ku sugneyd tan iyo 2007-dii, iyadoo hoos imaaneysa Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS, oo ay taageerayaan dowladaha Golaha Ammaanka ee taageerayaan dowladahaasi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sida US, China, Russia, France iyo UK. Askarta Uganda oo ah kuwa ugu badan ATMIS ayaa lagu qiyaasaa ilaa 6000, waxayna ilaaliyaan madaxtooyada Villa Soomaaliya, dekedda iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxayna ka howlgalaan gobolka Shabeellaha Hoose. Halkan.
Waa nuxurka wararka, waxaan idiin dhaafnaa sida iyo ammaano Allah.